Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca wadanka Itoobiya iyo bal meesha xaalku ku dambeeyey toddobaadadii ugu dambeeyey. Dabcan waa ka nasanay oo kama aanaa hadlin umuuraha Itoobiya iyo sidoo kale dagaaladii ka socday waqooyiga iyo wadahadaladii markaasi u dhexeeyey dowladda iyo fallaagada TPLF. Haddaba bal arrimahaasi saynu war cusub uga helno, waxaa ila joogaa saaxiibkay Bareylka Cas oo geestan iga fadhiya. Ee Bare, soo dhowo.
Aad mahadsantahay Nuuran Dhawey, daawadaashaan salaamayna.
Waaya, toddobaadadii ugu dambeeyey kamaynaa hadlin oo gab gab baan u siinay bay odhan jireen ciyaalku.
Aad iyo aad.
Bal ka waran, maxaa u dambeeyey Ethiopia?
Waa mahadsantahay Nuura, mar kale waa mahadsantahay. Waa runtaayoo kadib heshiiskii labada dhinac ay Nairobi ku saxiixdeen, uu sidoo kalena ka horreeyey kii Koonfur Afrika ku saxiixdeen, wixii ka dambeeyey waa ay koobneed macluumaadka la xiriira waqooyiga Etoobiya. Colaadii faraha badnayd iyo sijiidkii iyo dagaaladii iyo saxiixiina waa ay yaraadeen, oo waxaad moodeysay in heshiiskii wax badan uu soo kordhiyey. Inkastoo gudaha aysan dhinacyadu isku arag, haddana waxaad moodeysay heshiisyadii la seexday in wax badan ay colaadii hoos u dhigeen, dagaaladii socday iyo maaragtay weeraradii iyo wararkii labada dhinac ka soo baxayay. Dabcan heshiiskuna qodobo ayuu ka koobnaa. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa arrinta ee hubka dhigista ee maleeshiyaadka kooxda TPLF, oo tan iyo intii dagaalku uu bilowday dad badan oo gobolkaasi u dhashay ay kooxdu hubaysay, islamarkaana ay dagaalka gelisay oo meelo kala duwan ka dagaalamayay. Marka kooxahaasi waa kooxihii qalinka lagu dugay in hubka dhigis lagu sameeyo, kadibna loo furo maaragtay dhaqan celin oo maaragtay la dhaqan maaragtay dhaqan celin loo sameeyo. Sida hadda aan xogaha ku helayno oo safiirka Kenya u fadhiya dowladda Etoobiya, Bacha Dhabale, kana mid ahaa raggii dagaalka horkacayay markii uu bilowday oo in muddo ah hajiyada ku sugnaa, oo raggii ugu afka dheeraa ee inta badan dagaalka ka hadlaya ka mid ahaa, warbaahintuna ay soo qaadan jirtay macluumaadka iyo xogaha dagaalkana inta badan warbaahinta uga warbixin jiray, oo jiidaha ku sugnaa oo muuqaaladiisa soo tabinayay markii ay dagaalku uu bilowday. Markii dambe ee TPLF la yar shamiyeyna laga dhigay safiirka dowladda maarata Etoobiya u fadhi dhankan Kenya, ayaa wuxuu ka hadlay arrinta hubka dhigista kooxda TPLF iyo xilliga ay bilaabanayso ee hubkooda ay kusoo wareejinayaan ciidanka dowladda.
Isagoo safiir hadda ka
Ha, isagoo safiira dagaalkan uu horkacayay. Weli laftirkeeda dadka xaaladda dagaalka iyo arrimahaasi ka hadla ayuu ka mid yahay. Maalin laxaasana wuxuu ka hadlay khasaaraha dagaalka oo uu lahaa yaan la buunbuuninin, ma fiicna in arrintaasi laga hadlo uu lahaa. Ma aqaano ma lugta la soo gasho ka yaabaya uma haddii la dhaho hebel iyo hebel baa qaybka dagaalka oo dambiye lagu soo oogayaa. Marka Nurow, safiirka dalkan Kenya u fadhiya waa Bacha Dhabale ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in kooxda TPLF maalinta Sabtida ahaa, oo maanta waa Khamiis, berrina waa Jamce, waa beri dambe ama saa dambe oo Sabti ah, ayuu sheegay in ay noqon doonto maalinta ay hubka culus ee kooxdan ay haysato ay soo dhiibi doonaan oo dowladda ay ku wareejin doonaan, kadib wadahadallo dhex maray madaxda sare ee ciidamada Etoobiya iyo taliska TPLF. Hore baa kuwa katan ugu wada hadlay Nairobi ciidamada, taliyaasha ciidamada kala hogaamiya TPLF iyo ciidanka dowladda, waa kuwii heshiis kala saxiixday. Dhabale waxa uu sheegay, hadalkan uu ku sheegay muuqaal lasoo dhigay barta YouTube-ka, waxa uu yiri marka laga hadlayo dhiibista hubka culus, waxay ahayd TPLF in ay soo dhiibaan hubkan 17-kii bishii hadda shalay u dambeysay November ee dhammaatay. Laakiin wuxuu sheegay inaysan arrintaasi dhaqan gelin, balse waxa uu sheegay in haddana la go'aamiyey in ay soo dhiibaan 3da bisha December oo maanta kow ah. Marka Sabtida ayay 3 noqonaysaa, waana maalinta uu sheegay in ay kooxda TPLF hubkooda culus ay ciidamada dowladda ay kusoo wareejin doonaan. Baja sidoo kale waxa uu sheegay in taliyayaasha ciidamada ee goobaha ku kala sugan ay kulmaan maalin walba, macnaha ciidankii labada dhinac ee kooxda TPLF iyo kuwii dowladda ayaa maalin walba kulma. Taa marka wuxuu meesha ka saarayaa inaysan jirin wax colaad iyo wax dagaal oo u dhexeeya labada dhinac, oo hadda maarata ciidamada ay isu yimaadaan oo taliyaashii ay kulmaan oo ay ka wada hadlaan qaabkii hubka kooxda TPLF culus ee ciidanka dowladda ay ugu soo wareejin lahayd. Waxa uu yidhi way kulmaan maalin kasta taliyaasha ciidamadu si ay uga wada hadlaan buu yidhi hubka dhigista iyo in dagaalyahanada kooxda TPLF la isugu keeno goobo cayiman, meelo gooni ah la isugu keeno oo kooxdan TPLF ciidamadooda, oo maadaama hadda meelo kala duwan oo gobolkaasi ay ku sugan yihiin, hadda maadaama hubka ay wareejinayaan meelo cayiman oo la ogyahay ayaa la isugu geenayaa buu yidhi. Waxa uu sheegay, macluumaad aan helay buu yidhi ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen Inay dagaalyahanada TPLF ay ku ururaan goobo cayiman ama goobo gaar ah, waxa ayna fulinayaan buuri hanaanka hubka dhigista, ayuu sii raaciyay. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay tahay wax xun oo wejigabaxa in si fagaaraha looga hadlo khasaaraha ka dhashay dagaalka. Waxaan ogeyn in maalin dhaxaas ahaa warbixin aan tabinay uu ka hadlay Obasanjo khasaaraha ka dhashay, uu sheegay in 1 milyan oo ruux ay ku nafwaayeen dagaalka waqooyiga Itoobiya muddada 2da sanaha socday.
Obasanjo.
Laakiin isagu maadaama taliyuhu uu qayb ka ahaa dagaalka, saraakiishii hogaaminaysay furimaha dagaalkana uu ka mid ahaa, raggii inta badan warbaahinta la hadli jiray kaamirada hortaanana uu ka mid ahaa, hadda wuxuu leeyahay ama uu u arkaa in laga hadlo khasaarihii dagaalka ka dhashay oo maaragtay La sheeg sheego inaysan wax qurux badan ahayn oo ay wejigabax ay tahay.
La sheeg sheego. Maxaa ku jaban haddii la sheego
Muuji maasuu ka yaaban yahay in lugaha lasoo gasho malaha haddii la dhaho macnaha dembiye laisku soo ogo.
Laisku soo ogo, hadda weli soo gala
Ilaan dagaal baa dhacdo baa laayay. Marka qasab waxaa dhici doonta in hay'ado iyo maaragtay reer galbeedka oo maaragtay howlo In la dhaho macnaha dadkii dhibaatada sameeyey labada dhinacba waa in maaragtay Maxkamadda soo istaajiya oo lala xisaabtama oo cadaaladda la hor keenaa.
faragelin lagu sameeyo. Dadka xasuuqay maxkamad la soo istaajiyo.
Marka inuu taa ka cabsanayo.
Marka sayna taas u dhicin waxaaba ha lagu sheegin.
Maya, hanuu sheegin naga maaragtay marka.
Waa la jeeday.
Ha. Marka baxar buxuur waxa la dhahaa jiro oo waxa weeye wadaadadan suufiyada ah yaa kitaab maaragtay akhriyaan baa jira oo dadka loo akhrin jiray. Marka culimada qaar marka waxay dhahaan waxyaaba macnaha aan qurux badnayn oo diinan aan wanaagsanayn yaa ku jiray. Marka dhalinyarada ardayda marka wax baranaysa, marka ay wadaadka markuu wixii akhriyo ee wixii isqaban waayo ee ay la yaabaan bay weydiinayaan oo ay dhahayaan, "Sheekh, waxaan maxaa laga wadaa? Macnaha waxaan suuragal ahayn." Markaas waxay dhihi jireen bali waa baxar buxura, lama galo, macnaha badda badaheedi weeye, wax la gali karo. Marka korka maa laga waa la dul maraa.
Armay wahaabiyadu samaysatayna saa u jeeda.
Ma fahantay? Maya, culimadii qaarkood oo ardayda wax loo soo akhriyay oo kitaab hadda munaaqib lahaa jiro loo soo akhriyay, qaarkood baa sheegayay oo la macnaha marka Macnaha maya, wax kama hadlo, waxaan ka hadla macnaha baxar buxuur.
Dooda hayna gelin marka. Baxar buxuur.
Hadda isaga marka waxaan tusaale soo qaadanaya waxaan macnaha baxar buxuur weeye, wax la gali karo ma ahan. Ila wax meesha ka dhacay wax weyn buu ahaa. Dhibaato badan baa dhacday, dad badan baa laayay, dad badan baa qaxay, dad badan baa waxaa weeye maskaxiyan aan fiicnayn. Marka wixii waxay noqonaysaa in la iskula xisaabtamo. Adduun markuu dagaal dhaco waxa weeye waa la xisaabtamaa ugu dambeyntii markii la wada hadlo. Marka dadkii dagaalka ka dambeeyey, dadkii dhibaatada geystay, inta badan waxaa dhacda in la dhaho ama Heeg iyo maxkamadda.
Hadda marka laga yimaado ama Heeg ha la geeyo nimankan ama ha ka hordee.
Heeg buu ka cabsanaya.
Ha, Heeg buu ka cabsanaya, waa laga yaabaa. Isaga iyo labada dhinac haddii la yidhaha, dhinaca kolley dowladda isaga iyo kii ka sarreeyey ahaa Birhanu Jula iyo Ha, way soo galayaan.
Ma Field Marshal.
Xagga kalena Getachew Reda iyo iyo Debretsion iyo Yaa soo galay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad yaa soo geliyey.
Waxaad ii sheegtaa, hadda ma dagaal baa socda, miyaa la heshiiyey oo waa la kala xabadda waa la joojiyey? Hadda xaalka gobolka Tigreega muxuu ku sugan yahay?
Hadda xal gobolka Tigreega ilaa hadda wax war ah oo dagaal ku saabsan kama jiro, oo xitaa wariyaashii gudaha ku sugnaa ee soo tabin jira wararka dagaalka ma soo tabiyaan hadda. Marka guud ahaanba waxay u muuqataa xaaladdii inay qabowday oo dagaaladii aysan jirin. Waa dhici kartaa inay jiraan dee waxyaaba si hoose meelo laysu qaqandhufto, nimankan TPLF-ta iyo nimankan Eritreanka ah iyo Axmaaradii ma heshiinayaan, way isku dhib qabaan, oo inuu waxyaaba maaragtay aan badnayn u dhex maro waa dhici kartaa. Laakiin guud ahaan gobolkaasi colaadii faraha badnayd iyo dagaaladii lagu hoobtay ee socday muddada ma jiraan hadda. Xaalku marka wuu degan yahay. Laakiin madaxdii labada dhinac intii dagaalku socday, dagaal ku baaqaya, warbaahinta maaragtay inta badan soo fadhiisan jiray ee kaamerooyin ka hor muuqday, weli may si toos ah u kulmin gudaha Itoobiya marka la dhaho, marka laga reebo dhinacyadii kale matalay labada dhinac ee ama Kenya ku kulmay ama South Africa ku kulmay. Gudaha markii la dhaho ma jirto wax maaragtay kulan aha oo dhex maray weli. Marka waxay moodaa in aysan si buuxda arrintii u dhaqangelin. Marka arrinta hubka dhigista hadda ee laleeyahay TPLF hubkooda culus waxay bilaabanaysaa inay soo wareejiyaan Sabtida oo 3da Diseembar ah, ayaa waxay furo u noqon doontaa inuu dhaqan galo heshiiskaasi iyo in kale. Haddii ay sida hadda uu Baaja Dhabar hadal ku dhigayo ay u dhaqan gasho, waxay noqonaysaa ama muuqan doona ifafaalo wanaagsan oo heshiiskaasi in la dhaqan gelinayo. Haddii arrintu ay dhici weydo, haddana kolba wax dib usii dhacana, micnaheedu waxaa weeye in dhinacyadu ay isu aruursanayaan oo weli aysan is aaminin Oo maaragtay kalsoonidii meesha ay maaragtay ka baxday.
Baaki la isugu jiro.
Dhinaca kale, Addis Ababa maanta waxaa ku kulmay ra-iisul wasaare Ethiopia Abiy Axmed, Muuse Faki oo ah gudoomiyaha Midowga Afrika iyo Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo maaragtay si foolka fool ah kulan ugu yeeshay magaalada Addis Ababa ra'iisul wasaare Ethiopia Abiy Ahmed oo qoraal soo saaray, waxa uu sheegay in ay maaragtay si fiican ay u wada hadleen, isla markaana ay waxyaabo badan oo ay ka wada hadleen ay isku afkarteen oo guul ay ku dhammaadeen. Wararkuna waxay sheegayaan in xaaladda Ethiopia guud ahaan iyo maaragtay tan waqooyiga ee colaadda ay maaragtay uga wada hadleen. Saan ognahayba, Antonio Guterres iyo maaragtay Qaramada Midoobeyba waxa ay ka mid ahayd dhinacyadii intii dagaalka uu socday marar badan kasoo saarayay warbixinada kala duwan, haddii ay noqoto bini'aadanimada, hadday noqoto maaragtay dhibaatada gobolkaas ka socota, iyo haddii ay noqoto baaq guud oo dhinacyada ay u dirayeen oo ku aadan in dagaalka la joojiyo. Maalmihii u dambeeyey had dagaalka uu socdo, wada hadalla intaysan gelin ka hor ahayn, waxaa kasoo baxay hadal kulul oo uu lahaa waa in maaragtay dhinacyadu ay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka maaragtay muddada socday.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Bareylka Caseynta kusoo gabagabeeyey oo warkaasi la xiriiray dhinacaas iyo wadanka Ethiopia. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa sidaas iyo nabadgeliyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.